Waayahay, guli dalan isnadoo fayl haminimo Jimaace taariikhdan iyo keedanta 8 bilo koowaad 2025. Landooradaas iyo landooro kale oo warteelka Arlaadi oo fidsan ha ka dhawaada. Ka bilaabo wafdu ku dareer dalka Etoobiya weliba markaasay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kulan kala waladana wasiirka gaashaanaga Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Etoobiya Eshe Maxamed oo isu weheliya wasiiru dowlaha muro banaanka ee dalkaasi Masgano Arga iyo weliba saraakiil sarsare ciidamada Etoobiya ee Sirdoonye iyo weliba geedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kala kulmana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isu weheliya wasiiru dowlaha umuuro banaanka Cali Cumar Cali Balcad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Shirkan geedka magaalada Muqdisho kudhiya iyo weliba diiradda la ka saaray kumid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil sarsare iyo weliba Arlaadi Media iyo sheegana ilaa iyo hadde lamada dhaniniyo nisildirna wal isfahange mowqifka Soomaaliya iyo weliba isu hayay inay Etoobiya dalkiya sii roogta haddii aan ku howlgala doona goobo markaasi in hayna meelagiyo horey aan roogti, laakiin mowqifkaas weliba qanaaca laan ku muujiyey dhinaga wafdiga Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waliba iyo fadaase inay ciidamada Etoobiya iyo lagu raro magaalooyinka qaar, xitaa haddii markaasay liin ogolaada inayo ku qayb galaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil Etoobiya iyo weliba iyo muuqadaana inayo aan ka faraxsanaan fikradaas iyo weliba iyo raasiyana il wareedyada warteel Karlaadi warramay. Sidoo kale il wareedyada waliba iyo intaasiyo ka dareena ini lamadii dhine iyo ka bilameen shirkale oo markaasi magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhiyow, iyadoona aana dhowaan la falahaya wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dareera inay isu deera meelasay. Dowladda Soomaaliya iyo waliba iyo horey sheegtay iniyo heli ciidamadii limbahan ay u diray ilaa 11,000 oo askari hana soo markaasay ku howlgalaw amaba howlgalka cusub ee AUSSOM liinqaadaw, waana ku shal daraara dalalka Uganda, Jabuuti iyo weliba Kenya, laakiin weli ma id kaalantee wadamadan ee Etoobiya iyo weliba Masar. Degmada Buraka waliba ka dahfuray tartanka banooni lugte ee Hakaba Kaaba. Liibaan Axmed yaani faahfaahiye.
Garoonka banooni lugta ee beledka Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa weliba lagu dahafuray tartanka banooni lugta ee Buurhakaba. Tartankaasi intiis badan lagu magac Hakaba Cup, iyadoo la qabwaday kooxaha ka dhisan Buurhakaba. Tartanka oo markaasi sanad walba la qabado iyo waliba inta badan ku tartami doonaan ilaa iyo 12 kooxood oo ku dhisan Buurhakaba, iyadoona inta badan warteelada Duldoobi gudoomiyaha guddiga isboortiska ee Buurhakaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta mayba salaame marti sharafta, maamulka meelaha ka qayb galay, ciyaartoyda, shacabka, shacabweynaha, dhammaan bulshada oo banoonida jeel. Geeg may baan taninka daafurmay koobkii muddo badan horisa wedni hagaaman gaabiyaani oo lanka magac daray magaca Hakaba Cup. Geeg Ilaahay nin suurtageli subxaana wa tacaala inti nin furma iyadan ka faraxsana. Dhammaan mayba ku buwaadiye dhalinyarada sportiska jeel inta safayla banoonida taageeraan oo garabniisiyaan intuun walwadna mayba haddii walwadna iyo haddii iyo walwadaan un walwadna ma lamidata maybani suurtageli kore walwadowkan iyo nin rumeeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeh markiin koreysay tartan nooca la qabado kooxaha ku dhisan Buurhakaba, waliba dhowrkii saneen ku dambeeyay la qabaday tartan nooca ah kaasi inta badan ku loolameen koox shal duwan, iyadoona tartanka sanadkan inta badan lagu dahafuray kooxaha shale FC Hakaba iyo FC Madaaliyaasha. Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dhinaca kale, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba soo dhalinyarada Buurhakaba uusan ballan qaaday inaysan dhisan doono garoonka banooniga lugta ee degmada. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta Buurhakaba Sandheere Xasan Aadan oo markaasi milaska daahfuray tartanka banooniga lugta ee degmada Buurhakaba iyo weliba soo dhalinyarada uusan ballan qaaday inuu sanadka xiga iyo si weliba maamulkaba iyo ku shaqeeyaan sidii liin dhisi lahaayay garoonka degmada Buurhakaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka waliba nin bilowday koobkii kooxaha ciyaartooyda degmada Buurhakaba iyo ku tartamayeen Hakaba Cup ayaa ninka bilowday garoonka ciyaartooyda suuqda hola. Waliba eedan fay lahada fada ini lin dhiso soo roog yaala aragno markii una baasano, laakiin ma suurta galna daruufo jira aawood. Wali una helo korno tabartaana ee ini una degmooyinka kale inisna kaysino isku go'aansani. Runtii koobkan eed iyo eeda muhiimanka ee degmada, dhalinyarada, isdhexgalka bulshada. Sidiisanba araga haytan dadweyne eedan fara badan ha ka qayb qaaday, maamulkii, saraakiishii, Anoo wakiilka ee gudoomiyaha degmada, waliba rajeeyane koobkun koobshay ini garoonkan ku qurux badan oo roog yaala iyo kada maarata ay ka bilaawda doonaan. Dhalinyarada waliba lahaa iskaashi gacmo wada jira walku gooyayaan. Unu haddii maamulka uneedna siin garab surugna, inaguna garoon siin dhisna, roog lah siin gada, shabag lah siin gada, salah soo hayna soo wiin la siin habeeyo mayla raayis ka tala jarna. Waliba rajeeyane kooxaha hadda ciyaarahayaan oo ka kooban 12 koox, tii ku guuleysatay iyo gobolka unan dirno rajeeyan haddii Ilaahay yara tartankaas ha ka qayb qaadaan. Guulaan rajeeyan kooxaha tartamahayan dhammaantiyo. Waliba rajeeyane ini garoon eedan qurux badan maamulka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna aan gudbiyi doona ini garoon faylalin dhisa oo dhalinyarada maadaama iyo eedan xiisayayaan in iyo ciyaaran. Daraaddo waxay tisbuugi hore salax eedan qurux badan xaafadda Washington ka daahfurnay, tana geeki suugi howlow dhismo garoon oo eedan qurux badan yar rajeena sanadkan 2025 haddii Ilaahay yara, insha Allah.
Dhinihii kale, taliyaha saldhigga degmada Xudura iyo weliba awaamir USA ku saaray mootofekomte xamiinka ka shaqeeyasa degmadaasi. Cabdimaalik Ali Maxamed iyo Xudura ku diray.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudura, laba xidigle Aadan Wardheere Sheekh, yaa awaamiir adaga kubiy ini gaadiidka shalgadiisan gebi ahaanba lankuwadi korna gudo magaalada iyo banaankaba, gaar ahaan usoosi guudan siyow dadka gaangaarkan hayna misnaba mas-uuliyadan qaado korna. Dhinaga kale, taliyaha waliba mamnuucay gebi ahaanba mootooyinka feekoomka ini lanka qaado korna haweenka magaalada dhatiya iyo banaankaba. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudura oo muhiimadiisa hayti mootooyinka lama luwaadleyta aana sayti oo lankasow feekomta gebi ahaanba ini isu jooji ini lakawada balaanta. Taliyaha oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Xudura, hayaan lama shaqo oo shalgadiisan ciidanka booliiska degmada Xudura oo shaqeeya haysa taraafika haan ee.
Saxaafadda, bulshada degmada ku nool, waliba ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abdul salaam. Waliba shirka jaraa'id waliba ku hadalna fadaana xaalad oo ka isboonatay degmada Xudur, gaar ahaan agagaaradii waliba waa community ayaa ku hadalna fadaan. Waliba ka saabsan yahay mootooyinkan lama luwaadleyda oo ka kooyo safarada degmada Xudur hagalaw, kontaroolada agaaradan ku kooyo, kontaroolada hagalaw. Siisiin ogdiin mootooyinka lama luwaadleyda horta oo kor ku kooyo magaalada maamul ku tanti gudahan galan ee kontaroolada la dhakada ee ganacsatada ee waliba lambula ay fado ka sheendhadoy lama ganacsi lamba suwan safarsade lama alaab ka sheendhada lama shaksi ka qaado. Waliba ee shaks amni ahaan maduunan fiirin waliba lagu mamnuuc intii gudaha galan, maadaama argagixisada adeeg cusub, adeeg fudud taa adeeg usta ee islahayn dadka dhan waliba iyo dhan dadkaas iskala adeegan, laakiin adeeg badanta argagixisada aawadeed waliba aan aragnay, maadaama maamulka iyo arrimaha bulshada iyo degmada iyo mas'uuliyiinta amniga lagu taladay anti han dhaafna kontaroole iyo marka saasa hayti markii hor ilaa tan saad leeta. Marka saas aawadeed waliba goobtan abasho ee mas'uuliyiinta iyo ulmaada bulshada abashaan in ku gudbiyeen anti mootooyinkii lama luwaadleyti waliba wal oo aan kafay lahayn magaalo deegaanka aan kafay lahayn, mas'uulnimadan aan kafay lahayn, ganacsatanimadan aan kafay lahayn oo waliba liin argay oo ka shaqaysado hayan iyaal yar yar inti liin dhiibi balaan oo laha ka qaado oo mootooyinka lama luwaadleyti balaan 3 bilaamood, 4 bilaamood laha qaado oo deegaanada ka dhadhow magaalada Hudur laha ku qaado, Hudur lahan qaado aawadeed madii macnaha la kaaraysa diinta teegna aan kafay lahayn, mas'uulnimadan aan kafay lahayn keer mas'uulnimada eta. Marka aawadeed madii la argay ammaanka waliba ciidamada ammaanka waliba sheegnay anti mootooyinkaas lama luwaadleyta ee lankasta oo balaan ee haka qaada saaranta la aragay anti la haqobado oo lahan gudbi saldhig lahan gudbi walaa sharciga waafsiyin daas kubaad lala tiirsado. Waliba aan ku digaanay horta maadadkooda, waliba aan ku digaanay mootooyinkan lama luwaadleyta Anti lahanka qaadna balaanta oo lanka safareed oo ka saardaasoo magaalada deegaanada andhadhow oo ka anka safarayan anti laku mamnuuco oo saas mas'uulnimada ka saabsanta unan aragnay waliba anka baaqana horta maadada koowaad anti oo laku mamnu an korno dadka le mootooyinka, waalidiinta ciyaalka mootooyinkan dhiibaw, dadka mootooyinka le waliba anku codsadaan horta maadada koowaad anti lahansaarna mootooyinkaas way kulwaantuwaan waanu kula hadlan oo ciyaalka yaryaro mootooyinka lahan dhiibaw oo tramtol ka dhamaw oo balaanta laha saaraw oo balaanta hijaabka qabto mado waliba waa hijaab shiba anka duubsamee mado mas'uulnimada ya galaas mado diinta teeg ma ogol. Saas aawadeed waliba kusaan horta dadka waalidiinta le, dadka waalidiinta ciyaalkaas dhali mase dadka mootooyinka le anti kula hadlan shil badan inti kula hadlan. Mada lamaad waliba ciidamada ammaanka waliba ku amarnay control meel kastoy rugan lankasta lankii mootooyinkaasi balaan saaranta la arag anti laha qobada oo laha gudbi walaal walaa sharciga waafsishaan laka qaada. Marsaas awdeeda waliba lana mootooyinka lamadwaaleyd balaanta saaranta meel alla meeli laka araga anti laha qobada oo laha gudbi oo laha gudbi saldhiga oo marka madaas ku baadin walaa sharciga waafsanyi laka qaada. Marka shirkaan daraasaasa ka saabsanyi marka waalidiinta mar lamaad mar saddexaad waliba ku codsadaan inti mootooyinka marye iyaalkii keesaas ladan lahay mootii tele ladan lahay intii erfaden, maadaama mootooyinkii eed shalshoon an badadi qaabdaradii un an badati unin ninka faylahayna mas'uulnimadaynu ninka faylahayna diintan an qabna mooto lamluwaadle inti lan oo iyaal laha iyaal widan inti balaan hatat oo musaafur eh oo safar laha ka geli qaabdaro kum ata wali in sheegana inti oo wali sheegana inti kuwaantuwa hanka qaadna mootooyinkaas lamluwaadleyta hanka qaadna ee balaanta hanka qaadna haddii laka argoon wala shariga waafsana ku qaadan. Tankale wali badaday mootooyinka magaalada gudaha iyo bajaajyada iyo mootooyinka sidulwaadleyta oo iyaalka yaryar 15 ongon oo liquid kale wali kale ee bulshada macnaha magaalada ku codsadaane mootooyinkan hawli ka dareera iyaalka yaryar dhiibow oo lamaluwaadleyta haatoy, mootada bajaaj haatoy, mooto wiinta haatoy oo laamaga jidka intii walaa arey laga suubi iyaalka le hawli ka dareerayaan jidadka male ee qof shaksi ah male bulshada dhaqan le aan lang aanu weedloo jara lang aa dholood ee unug saaran yahay marahay ee mambaran iyaalka macnaha meel magaalo weyn oo ka shaqeysa ka shaqeeya mambaran oo dhan la isku fiiriyo jiiriha ku maro korto shilal badan ku dhigi karo waliba dhibaato badan ku kulmaas lankasta waliba aan badanyin magaaladii hawli isku ka dareero unug kasta unug yarantii lahan dhii magaalada hawli ka dareero. Taasina wali ku codsadaan iyaalka bajaajyada weeda mootolooyinka weeda magaalada maysiin kule isagna dadma kule ummata dhan bulsho ku dhahoyta waliba fadaana intii magaalada ee tartiib lanka dhagaaga lanka shaqeey iyaalka mas'uulka qaado koraan dadka mas'uulka qaado korona lan dhiiba iyaalka mas'uulan qaado korna lan dhiibna wala waalidiinta iyo milkiilayaalka wali ku codsadaan baabuurtiyo bajaajyada mootooyinka dad mas'uul qaado kor intiin dhiibaan magaalada mana shilalsha isku badan qaabdarada isku badati yola jidyebi yiri iyo mana waliba la suubiyaan iyaalkii qaabdaro badan jidkii dhatiisa isku dhakaayan waliba seed ma dhakaayan tii yaro meelyaarta hawliya ka dareeraas jidkii araad leengashabe weele wali odsin oo aha anti iyaalka lan dhiibe iyaal lan dhiibna la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta baawshi la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta magaalada tartiibanka ka dareer magaaladii macnaha badadaad maa ka dhihayt hawli intii ka dareer magaalada ku baasan lanka fad walay fadan ka dareer laakiin magaalada bulshada dhan ka dareeraas ummad dhan kala dareeraas hawli lan ka dareer seed qaldan lan dhagna iyaal yar yarna lan dhiibna waalidiinta iyo mas'uuliyiinta baabuurta leen taasoo ku codsadaan maadaama taraafika atan roogna magaalada una leyta magaalada boolis lay roog taraafik laanta goona ata waliba ata lankasta si mas'uul ku saaran si taraafik ah maadaama taraafik aan unan shagayaan waliba ku codsadaan sib boolista in shagayaas intii la shagay.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Iidan mahadsanyahay ukumaadnagana Cabdimaalig. Weli warkii haminada warteelka Arlaadi la daratana intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi landoorka banaanka haddaan fiirino baba kumid ahaa Israa'iil weliba iyo duqaytay fariisimo ciidanka Suuriya ee koonfurta Xalaba. Duqeymo cirka Israa'iil weliba markaasi hameenkii Khamiista la beegsay fariisimo ciidamada Suuriya oo kala hayaan koonfurta sidii sheegtay kooxo la dararow xuquuqda aadanaha Suuriya meelsona dadkiyo deegaanka sheegan inay dheegeen qaraxyo waaweyn. Kormeeryaalka weliba ay sheegan inay dheegeen dhawaaqanka yaray ee toddoba qarax oo waaweyn oo markaasi ku dhaladay ciidamada cirka Israa'iil iyo beegsadeen shaybaarada difaaca deegaanka Al-Safira ee koonfurta Xalab iyo weliba cilmi-baarista cilmiyada Hanason iyo Goobayo la hayeen ciidamada Suuriya iyo lakumari ama markii xukunka lakutuuri ee Bashaar al Asad. Israa'iil iyo waliba boqolaal duqeymo iyo ka qaaday saldhigyo militariga Suuriya kulad markii waxoogu xuweysan oo ay hogaamiyeen Hay'ad Tahriir al-Shaam ee xukunka ku tuureen Asad 8-dii December. Israa'iil iyo waliba qeyl aan ku dhikatay duulaankaas, iyadoona sheegtay niya fadaayta niya ku horseetay inay xarumo iyo waliba hubkaba iyo ku dhacaan gacmo cadowga. Waayahay gulidaala guud ahaan maba milisninkaka warkii haminada wartal karlada isun kula darteen anaa caskabi sinadiraysanaa sinsaari furdoosi dhinin kamrada hayti amkiyaysan ahay tan warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.